Barakacayaasha ku nool duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay dalbadeen in gargaar bini-aadanimo lala soo gaaro. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Ibraahim Siyaad.
Waa isu soo baxay dhigeen qoysas danyar iyo barakacyaal isugu jira oo ku nool kaamka Kulmis ee ku yaala deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka bari ee Beledweyn. Waxa ayna dalbanayaan dadkan danyarta ah in kaalmooyin lasoo gaarsiiyo. Gudoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle Cabdulaahi Indhoy Nuur, horjoogaha kaamka Kulmis iyo qaar ka mid ah dadkii isugu jiray barakacyaasha iyo danyarta oo warbaahinta la hadlay ayaa ku eedeeyay qaar ka mid ah hay-adaha samafalka in ay boorar aan wax lagu siinin kaamkooda ka taageen xilli ay haystaan duruufo ay ka mid yihiin dhinacyada biyaha, guryaha, raashinka iyo weliba lacagta.
Annaka 7 beri aa sebinaar laloo qabtay beena oo la yiri biyaa laydi siina, baadaa laydi siina, guryaha laydi dhisa. Wax laloo qabto Ilaahay uumayna male. Sebinaarkii markay loo dhammaadana boor beenay loo soo dhejiyeen oyna waxba loogu qaban. Kaamka waa la haqiray, wax laloo qabtana male. Masaakiinta joogtana way ku baaba'san tahay. Waxaan rabnaa in si degdega wax laloo ku qabto hay-adaha gobolka jooga ilaa dowladda Soomaaliya oo dhexo. Waxa la gobolka Hiiraan waxa la wixii maamul ama hay'ad ama maamul dowladeed ka shaqeeya waa lala xaqiray ee in wax laloo qabto sida dhaqsiyaha badan kaamka Kulmis, guddoomiye ku-xigeenka anigoo sheeganaya.
Annaga waana la xaqiray 7 beri ayaan annagoo meeshaan ka lugaynayna, baabuurna xataa ayna naga bixin, biyaha madooba lacaba aynana siinin, ayaa waxaa naloo ballan qaaday in naloo dhiso 30 guri, solarna lagu waxeeyo afkooda ay nooga sheegeen. Markii dambena wixii waa naga wareegsadeen.
Masaakiinta la qayaanay oo kaamka Kulmis anigoo ka mid ah, waxaa waaye dadka oo naga been abuuray inaan biyo cabaal iyo wax walba oon ku qabnay oo ku haysanay oo beerkaas boorkaas been abuurka ay noo sureen oo booyadihii naloogu talagalay ay magaalada ka gateen, yaa ay magaalada ka iibsadeen. Waxaan ka cabanaynaa inay nalaga qabto.
Waxaan dhahay qaxootiga Ceel Jaalle oo Kulmis. Hadda waxaan dhex taaganahay kaamka Kulmis. Kaamka Kulmis oo Ceel Jaalle dhibaato aad u weyn oo la koobi karin baa lala ku sameeyey. Xaq aanan qabin, xoolo aanaan qabin, tabeellaa laloo muday. Dadka Ceel Jaalle joogaana Ingiriisiga ma wada yaqaan. Tabeellaa laloo muday, annagu aan moognahay waxa ku qoran. Kaamkaa iridda looga muday Kulmis waxaa naloo ku qoray xaq aanan qabin annagoo na soo marinba, hadduu biyo yahay iyo hadduu yahay muxuu ahay guryo la dhisaa iyo hadduu yahay muxuu ahay baad la cuna, hadduu yahay, hadday lacag tahay, wax aanan xabad aanan ka qabin ayaa tabeele loola ku qoray, iriddana waa loola ku muday. Hay-ad alle hay-addiina soo martaaho bajadaa idiin socdayna tiraaha. Wax bajadoo noo socdaana ma jiro. Hay-adihii oo dhan waxay loo kala wareegteen kaam tabeelahaas iridda looga mudan oo wax alla wax nalagu siiye aan la arag.
Guddiga deegaanka Ceel Jaalle waxaan caddaynaynaa in naloo taagay boorar been abuur aanu aragnay. Dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta Hirshabelle iyo barasaabka gobolkaba waxaan u sheegaynaa inay dabagal ku soo sameeyaan arrimahana soo gaar. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan codsanaynaa in lagu sameeyo hay-adaha been abuurka ah dabagal adag oonan laga dayn doonin.
Intaasu markay dhacday, wax hay'ada oo noo yimaadoo nagu soo noqdo ama NGO-ba amaba qof islaam oo gargaar bixina, laba fuustoo xitaa ka soo noqoto kuwa AMISOM oo naloo shubi jiray xitaa waxaan ku waynay boorki sida xaqiiqda ku salaysan. Waayo waxaanan annagu aanan arag amaanan cunin ayaa noogu qoran oo adeeg dhammaystiran ah, sida naloo sheegay dadkii yaqiin wixii meesha ku qornaa. Mar labaad marka waxaan u sheegaynaa, hadda gobolka waxaa guddoomiye ka ah Yuusuf Xagar Dabageed. Waxaan ka codsanaynaa oon mar labaad codsanaynaa oo mar saddexaad codsanaynaa boorarka naloo soo muday oo xeradaas qaxooti manaxayaashu ay cunaqabataynta nagula sameeyeen 9 bilood oo la soo maray ma dhidhimin annagu. Wax boorkii ku qorantoo waad aragtay, 3 biloodna waaba noo sii dhimatoo isbaaro kalena sii saara.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.